Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Hadal bay kala daysan weyday. Wuxuu yidhi sa'da gabayga waayadan ma tirin sadaladeedii, hadba aniga oo daayay bay waxay dareensiin. Balaasaaso maantoo kale ayaa samatiriyaay. Halkaa bedel bay iga taagan. Waa nacalaba Bilaal, yaa nacalaba Gabdoon, yaa nacalaba Sacad Yoonis, yaa nacalaba Hargeysa, yaa nacalaba Macalin Ciise Muuse. Hargeysa kaalay bay kala daysan weyday. Waa nagaa joognee, bal noo kaalay ninka noo imanayo haddaba.
Ninka Baabulaahi u baahan masaluu jooganiyo.
Hogaami dhaqaalaha ka biqin raggii igu lahaana waxaan leeyahay waa maqlayaan.
War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib waa salaamantiin. Arniyo arrin yaab leh social media ku arkay. Horta waxa iga sal ah, iga raalli ahaada saaxiib, meesha nacnacdii aan ka oran jiray waxaad moodaa ee soo gaabanayso. Leo, ma ogtahay wax kasta inaad waddo waqti baa diidaya. Waan iska mashquulay, laakiin insha Allah waxa weeye sidoo hore waa isaga soo noqon doonaa haddii Ilaaha awoodda leh oo yidhaahdo wax kasta waa soo dhammaan doonaan. Maanta laba arrin baan ayaa doonaya laba eri ka idhaahdo. Waxaan arkay ninkii Baabulaahi oo magaaladii Hargeysa meeraysanaya, meel masallaha la yidhaahdo oo madaxtooyada Hargeysa la yidhaahdo meeraysanaya. Isna waxaan arkay ninkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo asagana cod laga soo qarxiyey. Labada eri baan bal laba eri ka kala odhanaya. Horta Baabulaahi waxa weeye kaasaan ku horeynaya. Baabulaahi la leeyahay, Baabulaahi waxaan arkay isaga oo leh meelaha qaad inooga soo qaada, halkan ayaan ku qayilaynaa, ciddii ii imanaysaa ha ii timaado, arrimo noocaasa isagoo leh, nacalaba Gobdoon, nacalaba Sacad Yoonis, isagoo waxaa akhriya arkay. Waa ninkaa dadka u dhow laba eri baan farayaa. Baabulaahi magaalka laga gaxeeyo, magaalada Hargeysa laga gaxeeyo, ha lagu celiyo Jigjiga, ha lagu celiyo ninkaa. Ninkaas waddu inagu furayaa, waddadaa inagu furayaa, wadda inagu furmaysa weeye. Waxa weeye niyow wax yar sharci baynu qoranay. Maadaama aynu sharci qoranay, ninkaa Baabulaahi kuwii afka madaxtooyada ku hadli jiray baan arkayo oo le waxa weeye aad sharciga maaragtay oo ciidanka Somaliland wax ku leeleeyay iyo waxyaala noocaasa soo dhigayay oo arrimo saasa wadaan arkayay. Niyow ninkaa arrinkiisii hal midda iga ayay ii dhaafi weyday. Ninkaa in magaalka laga gaxeeya aad bay u fiican tahay, waayo ninkaasi niyow ciidanka Somaliland horta runta marka la sheego markii dambe waa ku yara dhex milmay oo aad bahasha meel aan nin weyn inuu gaadhaa ayna fiicnayn buu gaadhay. Sideedaba dagaalkaasi weji buu lahaa. Wejiga uu lahaa wuxuu ahaa lahya Isaaq buu ahaa. Niyow annaga Isaaq waxba isu ki jiri mayne, odo iyo dooro dhulkiina qabtay ahayd. Baabulaahi deena waxaan ku ogaa nin mujaahid ah, sida taariikhdiisa laga sheekeeyo. Mujaahid hadda waa mujaahid oo kuwii Hargeysa galaya ayaa laygu uu ku jiray. Waxaa la yidhi Musabixi bay isku guuta ahaayeen baa la yidhi. Nimankaasi isku guuta ahaayeen. Nimankii Birjaax iyo dhulkaa galay buu ka mid ahaa. Sida dee lay sheegay, mid isagana Gaaxnuug la idhaahdo, isagana yidhaahdo mujaahid baan ahay. Sida ay sheegaan labadaa ninba waxay ahaayeen SNM bay ahaayeen. Sharafi korkooda ha ahaato, waddanka way soo halgameen, laakiin SNM-nimo hadda waxay nooga weyn waxa waa sharcigeenu qoranay. Niyow hal midna ogaada, haddii bahasha ay qabiil qabili tagto oo ninka Baabulaahi waxaan ka dhex arkaya hadalkiisa. Horta waxaa hadalkiisa iga dhex baxday iyo kuwa yararoo kaloo qaybqaybinayaba nimanka xagga dowladda geela diidan yahay. Nimanka dowladda maaha, nimanka xukuumadda meesha haysta ay diidan yihin baa iga soo dhex baxday. Marka nin horta hal mid ogaada, reer kasta habaar qabe iyo waxa weeye mid saa u qaylinaya oo waxa weeye way leeyihiin. Micnaheeda kama wadaha Baabulaahi baa habaar qaba. Baabulaahi waa nin waxa weeye runta ka hadla. Waxyaabaha qaar anigu kuma raacsani oo sida ciidanka qaranka uu u wajahay kuma raacsani, oo waxyaalaha qaar waa lagu kala aragti duwanaan karaa, laakiin waa nin kirkir iyo bacbac iyo waxaa iska yidhahda nin arrimihiisu aada usii waaweyn yihiin maaha. Laakiin halka mid ee waxa weeye fiican in laga fikiraa fiican waxa weeye waa sharafta ummaddan, wadajirka ummadda iyo walaalnimada iyo say dadkani usii wada noolaan lahaayeen. Oo nin hal midana ka shaqaynaynaa, halka midaan ka shaqaynaynaa waxa weeye inuu sharcigu sarreeyo, in waxa weeye dowladnimadeenu hana qaato, in waxa weeye aan gunnimada lagu tartamin.
Baabullaahi qaar baa ku yidhi dee nin cidagalaabaa te Hargeysa cartag iyo Hargeysa haddaa tigooda kaftankuu kaa xidhan iyo waxa weeye odaygu waa iska soo cararay, kaftankuu odaygu furanayay. Laakiin waxa weeye kaftanka la furanayo waxa ka weyn dhibaatada ina gaadhaysa. Waxa weeye haddii waxa weeye ii sheegaan nio dadka ugu camaaraqsan baynu inagu nahay. Waxaan ogahay oon ka maraataynaya oon hadalkaa u dul marmaraya, haddii maanta xisbiga Waddani halkaa qabsado, mid habaar qabaayo ama Samaroona iska soo baxaya ama Isxaaq Caraa ama Cidagala ahba ama Araba ama waxa weeye Sacad Musaha baa iska Nuux Ismaaciilkaasa ayuu iska soo baxaya. Wuxuu iska oranaya anigu dadkana waan gaadinaya, Hargeysana waa tegaya, waa ku dhashay buu odhanaya. Markaad xidhan hadhow waxa lagu odhanaya waxaa Baabulaahi wuxuu dhowsaday, Baabulaahi buu diiday maa yidhi waa Garxajis kana dee daa waa lagu odhanaya, waa Habar Awal. Hadduu Habar Awal yahay baashi saasaa lagu odhanaya. Iyo markaa waxa fiican ninkaasi wuxuu ku anigu waxaa iska jeclaan lahaa ninkay nimankaasi meesha ka yara tegeen meelihiisa iskaga meeraateeyo. Marka uu meeshan Kulmiya ka tago inuu cafi soo weydiisto dadka si ay maaragtay. Haddii maanta haddaa imika la xidho, waxaan ogay cadowgu isagay soo fulaya nin Garxajis Hargeysa lagu xidhay waxaad waayo. Haddii aan la xidhin na waa dhibaato, haddii la xidhana waa dhibaato, waa laba dhibaato. Marka waxaan jeclaan lahaa ninkaasi wax badan baan iska xeerinayaa. Waxaan jeclaan lahaa ninkaasi mar hadduu magaaladii kaftankii furtay in magaalkiisaas ka galo. Taa intaasaan kaga imanaya. Midda u dambaysa waxaan ka hadlayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Horta ninkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, wallaahi bilahi tullah waa ka naxay. Magaca Ilaahay waan ka naxay niyow, codka Ilaahay saaxiibaya.
Deegaanka laydinka qabsado ee laydin jebiyo ee sidii doona laydinka yeelo, nin walba lacagtaa dib u dhigatay meeshaad ku cunaysa adigaa og iyo siday kugu dhadhamayso. War maanta dhaqaalaa la isku qabsanaya, ciidana waa joogaa, calafna Soo dira.
Inaad daawatee maa rajeynaya. Ninkii waxay kaga hadhay war Muuse Bixi waana qabsanayaa. Ninkii waxay kaga hadhay xaggeenu ka kaftannaa? Waxa weeye nimankii waa iska yaaban yihiin. Warniyow, dagaal aanad meesha uu ku dhammaanaya aanad garanahayn lama bilaabo. Wallaahi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hadalkiisa waxaa iga soo horbaxday waa nin weyn, barnaamijna karimaha waa iska sheeka weeyaane, inuu ka qoomamaysan yahay baa iga soo horbaxday dagaalkii uu galay. Mar kale waxaa iga soo baxday in lagu qasbay dagaalkii uu galay, in lagu qasbay. In badan buu ku celceliyay, waar waaye saasaa igu tiraahdeen, war saasaa igu tiraahdeen. Taasina waa iga soo dhex baxday. Horta si mid kalena waa arkayo dee bahash inay si soo istaagtay adduunyadiina waan arkaa. Anigu Dhulbahantay inay adduunyadoodii si soo istaagtay waa hore arkaa, anugu waa hore hore ayaan arkay anugu. Laakiin waxa weeye dadka waxyaabaha isku sii mashquula meeyi. Dhulbahante dadka ugu badan ee saaxiibada ayaa waa Dhulbahante. Waxaa lagu garanayaa dee Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaabo ka weyn ba iyo Berbe ayaa suuqeedii ayaa waxa weeye sirooga empty tagtay. Hadda waaba lasoo noqdo dee waaba dee Daaroodka qurada Hargeysa baasha imka toos bay baasha kusoo noqotay. Colaadda hadda waxay ku kooban tahay haddii aydan aad aydan waxoogeyn aydan obeedgareeye, colaadda galbeedkii soo galbeedka Sool bay kusoo og iyo Guumeys bay ayay ku kooban tahay iyo intaa yare lagu doodo. Dhulbahantii iyo wax alla iyo wixii Daaroodka Hargeysa ka tegay dib baa ugu soo noqdeen, kuwii Burco ka tegay dib bay ugu soo noqdeen. Magaalkii only wadadaa yar baa xidhan, wax alla iyo wixii kale oo dhan waa isku furmeen. Marka wallaahi de waxaan ogaa markii hore bahashu ay yaro xumaatay ayaan de Hargeysaba ogaa. Markaa Laascaanood oo 2022kii aan tegey oo aan xaalkeeda garanayo, waxa weeye waxa iyo wax ka badanba waan ka filayaa. Dee sida oo kale natiijada dagaal laga dhaxlaa waa sidaasun, in laysla besbeelo, in wiilal dhintaan. War wax xal loo samayn karayay xal u samayn waayeniyo. Taas imika waxaan leeyihin qurba joogay dhaqaalaha soo daaya, waxaa naga daayanayo. Insha Allah barnaamijyo caadi ah hortaan kasoo samayn doonaa oo dee sidii caadiga ahayd. Hadda waa iska maaragtay oo waxyaalaha social media ku arkay ee la yaabka xataa meel baa iska fadhiyaa aun baan jeclaysay inaan fikirkayga ka dhiibto. Bal insha Allah ninkaa Baabullaahi iyo ninkaa hadalka Garajaa Gara Ismaaciil waa salaamayna iyo Baabullaahi labadaba waa salaamayna iyo dhammaan qof kastoo muuqaalkan daawanaya waa salaamayna. Baadna fikirkaaga insha Allah halkaa commentiga igula wadaag haddii Ilaah awood uu yidhaahdo.